Maarmaana waxa weeye sida saxda ee caqliga saafiga u shaqeeyo caqligaagu waa inaanu maanto keliya. Waa dhuundhuun baa lala ordayaa, dhuundhuun. Markaa dhuundhuuntaynu ciidanka la gelanaa, dhuundhuunta markaynu ciidanka la galno, aynu ciidankeena qaramayno, dee kuwii waaweynaa baynu gaadhanaa, dhakada uga baxnaa in laynaga ilaalinayay 34-ka sano, ma garat? Marka ciidamada qarankay ka midna innagu.
Siidaa, siidaa, ku soco ilaadeer.
Ciidamada qarankay ka mid nahay. Ilaa adeer talabaad waxaa kaloo jirta dee doorashooyin bay nagu soo socda, Maxamedow, isi saaran 2026-ka. Markaa doorashooyinkaana waa in la isweydiiyaa, guddoomiyaha xisbiga guul ma keeni karaa? Ila xisbigii iyo xukuumaddii way kala madax bannaan yihiine, iyo ma keeni karo? Nin timacad baa halkan joogo oo xisbi mucaarada wato iyo Xaashi la yidhaahdo khatara oo guryaha iyo musaska seexda oo dadka kaxaysta. Xirsi ninkaasoo kale ma yahay? Ma wadan karaa dadkii iyo dalkii? Waxa weeye, ma keeni karaa aqlabiyad? Ma u keeni karaa xukuumadda ay magaranaysaay heshiisyada caalamiga ee ay gashay iyo magaranaysaay waxa ma keeni kara Xirsi? Xirsi iskama dhicin kara Maxamuud Xaashi. Marka Xirsi waa bedel inaan taa kalena mowqifka kalena way isweydiinaa. Ciidamada qarankana ka mid baynu aad iyo aad ku soco.
Waxaan arkaynay dad diidaya oo leh muxuu hadalka maanta inamaba inaad aragtaa wati mooyaane, inamaba isku soo baxay dhalinyartii qoryaha sidatay reer Ceerigaabo. Weliba niman badan baanu garanayay oo wiil waxay ka soo horjeedeen in ciidanka laga mid noqdo. Waxay yidhahdeen waxaa noo taliya Buur Madow iyo odaygii ni Allaha sharfee, Allaha sharfee odaygeenii Ismaaciil Xaaji.
Waxaanay fahamsanayn in adeer, waxaanay fahamsanayn in adeer horta ujeedooyinka aynu leenahay iyo magaranaysaay eeg gobolka Sanaag, waddankeenna gobolka Sanaag, gobol Ceergaabo waa nabadgelya, laakiin gobolka Sanaag nabadgelyu u baahan yahay. Burcana waxqabad bay u baahan tahay. Waxa weeye nabadgelyada in adeer ee gobolka Sanaag iyo Fiqifuliye iyo laga doonayay Yubbe iyo dhulka, waxa weeye in ciidamadeena qaranka aynu ku darsanno oo ciidamada qaranku inagu ma iminka dee innagaan rasaasta siino oo shidaalka siina. Marka wixii waa inay dowlad ka mid noqdaan oo ay dowladdii aqbalaan ciidanka qaranku wixii inaga dee reerkeena hoos yimaada, ma garatay? G36 waxay ku qoran tahay annagu naga waxba nagama gelin SSB iyo hadday noqon waayaan iyo waxba nagama gelin hadday magaranaysaayey ay noqon waayaan magaranaysaayey SSC, labadaa jabhadooda kale. Annagu jabhadayda waxaan ugu baaqanaa caadifada iska daaya, yaa si xun wax laydinku sheegin. Boqor Buur Madowna waxa weeye waa boqor, waa boqorka gobollada bari. Waa ixtiraamanaa hadalladiisa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa lagama maarmaana ciidamada G36 in ay waxa weeye bayroolka dowladda galaan, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, tirakoobka ciidamada qaranka in la wado inay ka mid noqdaan, mushaharka 150% la kordhiyey, afartooda 150-kooda inay qaataan, dhuuntooda ay la galaan waxa weeye dhuumaha kale, shidaalkooda iyo rasaastooda ay helaan. De waka magaraasa. Marka taasaa anaga noo muhiima in adeer qarankana u wanaagsan. De ninkii reerkiisa waxa weeye sidaa uga hadlaya ee jabhadihiisa dee gubaabinaya, isagay u taallaa SSB iyo dee SSC ba. Annaga waxaanu ka hadlanaa G36 baanu ka hadlanaa. Ku soco in adeer, ku soco, shaqan gacanta ku hayaa.
Hay, waad mahadsantay. Soo dhawa Haniyey, Haniyey, soo dhawa inaadeer.
Inaadeer waan dhowahay, waan ku salaamay adigiina kaleba. Waanad ku daawanay barnaamijkaaga, waan la socday. Horta in laba la kala saaro weeyaanoo dad badanoo qaylinayaan arkayay. Horta calankaad u dhimanayseen dee calanka Somaliland buu ahaa. Calankii laydigu dulmiyey, laydigu difaaci waayena calanka Somaliland buu ahaa. Iyo qaba Maxamed walaal.
Waa lagama maarmaan. Dhammaan dowladdana waxaa ku waajiba oo iyadana ay ku waajiba inay celiso dhammaan waxaan haysano aynu inagu hantideena siisanay. Dhammaan reeri lagu celiya waa waajib iyada dul saaran. Iyadana waxa ku waajiba dhammaan inay qarayso waxaa lagu hanti ilaa reer u soo iibsadeen ay maalkooda geliyeen inay celiso iyada, ciidankana ay dee damaanad qaaday iyadu la wareegto waa waajib adeer.
Innagana culays baa inaga degaya, iyadana waa inay difaaceeda ina difaacdo oo dowladnimada waxay ka doonaysay ayaynu doonaa. Laakiin adiga oo maanta jooga Ceerigaabo oo qabiil ahaan u difaacaya Ceergaabaad oo ciidana saad saanadaada iyo saadkaagaba helaya, waa inaad Ceergaabo difaacda.
Walaal, iga raali how, ku yar baa isaan iska saarayay.
Intaa waa.
Horta waxaad u dhimanayseen wuxuu ahaa calanka Somaliland. Waxaasoo dhiba idiigu dhacayna waxay ahayd Somaliland baad difaacayseen. Maanta sabab jabhad idii difaacdo ood hubka idinku isku qabtaan, ood shidaalka idinku isku qabtaan, oo cuntadan ogahay iyo hawshan ogahay ay reeraha ugu dhacdo meesha ma taalo. Waxaana loo baahan yahay maskax caafimaad qabtaa inay fikirto. Dalkan ciidankiisa waa la qaramaynayaa, waana la dhisayaa. Allaha karaameeye madaxweynuhuna ummadda Somalilandna majoritigeedii waxay dooratay qof dalkan daacad u ah oo difaacaya haddii lagu soo xadgudbo, nabadeedii, sukeenteedii, walaalaynteedana ka shaqaynaya. Dagaal kasta hortay dhaca nabadunbaa ka dambaysa. Dadka ka qaylinaya bariga, reer bariga waa ogtihiin, dowladihii hore waxba idiimay qaban jirin. Waxay idi yeesha mooye waxba idiimay qaban. Maanta dowlad baad doorateen. Maadaama dowlad doorateenna, waxaa loo baahan yahay dadkaa bari wada degan ee ummadda islaamka ah inaa horta is wada cafidaan oo dantiina garataan, dowladana aa ka faa'iidaysataan oo waxay idii qabanayso mashruucyo leh, eribooda lehe, maxay ahayde, saldhig lehe, dhakhaatiir lehe, meel kubadda carruurta idigu ciyaarta lehe, iskuulalana adduunkiibuu tegayaa. Waad aragtaanoo meel walba waa looga yeedhayaayo, adduunkii baa ugu deeqaya in dalka wax loo qabta jaaniska ka faa'iidaysta. Talabaadee kale, ciidankan in la qarameeyo waa lagama maarmaan, sababtoo culeys badan baa reeraha saaran. Sidoo kalena waxaabaan caqliga gelaynin oonu macquul hayn dal dhanoo dal sheeganaya inuu jabhada yeesho. Waad ogteen ictiraafkii Somaliland miisas ku saaran yahay, maxay hada, meel walbaa lagaga hadlayaa. Dee dalku waa dal la raba in la aqoonsado, laakiin dadka maanta raba inay jabhad ku celiyaan iyo inay maxay haytay khalkhal geliyaan waa dad khaldan. Xukuumaddan way cusub tahay, in lala shaqeeyo oo weliba fikirkeeda lagu ixtiraamo waa lagama maarmaan. Haddii taasu aanay dhacaynin, aanay suurtogelaynin, dee anigu ma ogi meeshaad u socotaan, sababtoo ah in dad baa fiidiyo iska soo duubaya. Dadkan fiidiyoyada iska soo duubayana de dadkii bililiqada rabay baan anigu u arkaa, iyo dee tuuganimadii iyo balaayada. War nin walba 20 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, xoog baad leedahay, shaqa tag. Guri nin leeyahayo islaan dukaankay toonaha ku xisaabtamin. Wixii intaa kasoo hadha dowladda ha lala shaqeeyo, ciidankana waa la qarameynayaa.
Inaadan maya, cayda inaga daa inaadan nimanka.
Waar maba caytamaya, muudiga galin adeer. Maxay la qaylinayaan marka haddaanay qaramayska rabin?
Maya, inaad maya, meel u socon.
Inaadeer way jiraan, waa kuwii dadka guryahooda magacyada ku qoranaya. Sugbal, maxaa indhaas kaga ridaysaa?
Horta mayda inaad sidaa dee horta listen, dhegeysa inaadeer, isku meel baynu soconnaa. Waxaad doonaysu Maxamed doonayaa, waan taageersanay mowqifka iminka aad ka hadashay, laakiin nin inadeerka inagu waxaynu ka hadlanaa inaadeer inama qusayso, ma garanaysaa? Annaga waxaana quseeya sabab aan uga hadalno SSB iyo jabhad kale oo SSC la yidhaahdo inay ciidamadooda qarameyn waayaan ma jirto. Ninkii leh baa ka hadlaya hadduu ogol yahay iyo haddii kaleba, laakiin inaan inadeerkaayo G36 magaaladiisii difaacayo si qaldan wuxu fahmayey inaadan ha aflagaadaynin, mana u biliilqaysan cid wax biliilqaysatay.
Anigu jabhadoo dhan baan ka hadlay inaadeer, G36 SPB toona kama hadal. Wax alle wixii jabhad sheeganaysa Somaliland baan ka hadlay.
Jabhad ahaan bay ka hadlaysaa.
Anu jabhad baan ka hadlaya inaadeer, maba kala qaadinba. Wax alle wixii jabhadii ha gasha ciidanka, ha isqorto, halkaasay masaariiftoodii, rasaastoodii iyo dareyskoodii, kabahoodaba ka helayaan. Ma fahantay? Madaxweynuhu waa madaxweyneydii daacada, waa ninaan dalka haddii lasoo weerar ka seexanayninoo difaacaya. Wixii kale de beeluhu dhamaysan jireen iyagaa dhamaysanaya, laakiin ta jabhadda dalka in laga saaro, ciidan qaran loo bedelo waa muhiim. Sharafta dalka ku jirta waxa ku jirta
Haliya ku daro agabkii sitana waa in reeri lagu celiyo reeraha lahaa alaabta.
Maxamedow.
Waa loo lacagaynayaa de ma wax walaalahay, dadku may muud galaan horta.
Maxamedow, inaad may dooduyaana inaga beedhin inaadeere. Inagu inaadeer reer qaranka ka mida baynu nahay, jabhad baynu leenahay. Waxaa jira reer aan jabhada lahayn inaadeer. Eeg, jabhadeennaynu ku hadlanayo, inagu aynu waxu sheeganahay inaadeer.
Waa kuwa kaan jabhadda lahayn, waa kuwe.
Inaad dee Arab jabhad ma leh, magaranaysaa marka.
Oo soo halkaa maanta iska hadlaya lahaa waana laga tegayo halkaa isugu ciidankii hubka soo dhigaa.
Inaad may horta waxbaba inagama gelin ba inaan cid kale inagu reerkeenna.
Inagoo cidka macnihi hay horta isfahano. Inantu waxay ka hadlaysaa macnihi jabhad ahaan haddaad qaynuunka diidid macnihi.
Dee ciddii diiday iyada, eeg, ciddii diiday innaga iyagay u taallaa. Wixii diidaya inagu ta reerkeennaan sheegaya inaadeer.
Waa inay hubka dhigaan taa ay nagu soo ururiyeen.
War anigu reer kama hadlaya, Somaliland baan ka hadlaya. Ninka reerka wadnaha nagu ridayaa naga qabta.
Inaan waxaad soo qabanaysaa niyo naga raggoodii ka tageen oo istareysayaan nagu soo qabanaysaa.
Inaad mud gelinaadeen.
War inaadan cidnaygamay tagine mudiga galba.
Odaygeedii
Adaa laga
inanta war inanta ka xishada muud geliyo, inanta hadalkaa dhamaystay.
Inaadan anigu alla adduunkan uu wada daalay. Anigu waxaa ka hadlaya wax alle wixii jabhad sheegtaa, meesha doonaan ha joogaane, jabhadaysa soo xareeya, dalka isku dhiiba cidda doonta.
Inaan jabhadda Habar Jeclo maxaan uga hadlaa? Sab iminkay nacaayaan oy daaqadaha saaran yihiin oy cirray caayaan oo reerkayga
Habar Jecla dalkay leedahay, ciidankay ku jiraan, waana loo qaram. Sidaad u xukumi markaa dal jabhadi joogto? Bal adaan ku weydiiyey, saan ula hadlaa maxaa la dhamaa? Madaxweyne dalka ka ahayn. War hadalka jilicsan ha noola iman naadeer, maxaa khaldan? Dalku madaxweynuu leeyahay, jabhadna waa mamnuuc inaadeer.
Inaadeer, eeg eeg, inaadeer, waxa adeega gurigaaga ku saabsan dowlad laguma sameeyo. Meeshan waa reeraha isu yimi, reerihii isu yimi, qaar baa jabhadaa, innagu ay ka mid nahay. Wixii inaadeer jabhadnimadooda ku qanacsan ee aan ogolayn inay qaranka ka mid noqdaan.
Jabhadda Qarannimadaa ka weyn walaalo. Habar Jeclana qaranka way u codaysa, way dooratay. Inaan ninkan iga qabaan dhamaystamse muud baan iska galaa.
Adigu habar jeclaata inaadeer.
Ilaahay ma inanta horta muud ka galma horta.
Maya, kuwa saliidda miisaan nahne, muud naga gal.
Inaad inanta hadalka u daa inaad inagu teeno fikradaadana waa gaar, teedana waa gaar. Daa inanta hadalka soo dhigtay, sii daa inaad.
Inaadeer, inankan qolkiisaan markan soo galay wuxuu ka hadlayay madaxweynaha inuu arrinkaa soo jeediyey uu sax yahay. Madaxweynuhuna reer maaha. Wadankana bariga jabhadaha ka jira, galbeedka jabhada kama jiraan badani, inkastoo iyagaba jabhada xaggaasi ku xarxaraysan wax la sheegsheegayay. Laakiin wixii jabhada dalka jirta, dalku madaxweynaha la doortay, madaxweynaha ku guulaystay, ummadda waa loo sheegay.
Inantu waxay wadaa macangaraasa waanada guud bay wadaa, sii daa.
Anigu haa inaadeer, qaran baan ka hadlaya, reer yaro meel isku soo xidho ka hadli maayo. Ma fahantay? Dalkan madaxweynaha u dhaartay, isagaa difaacaya, walaa qurulugudeeda walaa ceeri gaabadeeda. Maxaa loo dooranaya? Dadka cashuurta u bixinaya.
Ninkii diida ka waran?
Ninkii diida sharcigaa qabanaya, waa sandulle. Siduu diidi karaa? Ma sharcigu ka weeye? Waa lagu kala dareeraya haddaanu yeelin dowladda. Maxaa dowlad lagu yahay inaadeer? Dowlad waxaa lagu yahay dadka in hubka dhigis lagu sameeyo. Meel walba hub baa ku jira. Hubkanna haddaan dadka hubka dhigis lagu sameynaan, ummadda laisku yeedhin, oon maxay ahayde bogooda barcad laysku marin, oon gacanta laysku saarin, dalku ma soconayo. Maalin walba qof baa la dilaya, maalin walba reer yaro meel degano reer miya la weeraraya. Yaa ka bixi karaya mas-uuliyadda? Ceebta intaa laga qaadi karaya? Waa wax dee macquula maaha inaadeer. Marka dalku waa inuu dal dowlad la noqdaayo, ummaddu kala dambeyn iyo ixtiraam yeelataa. Oo maxay heetee waxaan waa biyaa shubayana waayo in oo dee lays ixtiraamaa, nin walba meeshiisa joogaa. Marka calaaya kulli xaal jabhadi ma jirayso. Madaxweynaha ku taageera, ku soo dhaweeya, waa arrin fiican. Halkaasaa ka howlgelisaan rasaastiina bilaa lacagaa laydin siinayaa, mushaahar idiga iminka Maxamed maad iga sadiqaysaa? Ardaa walba lacag baa ku qoran, rasaasta raashinkaa ku qoran, hablihii baa dahabkoodii iibinaya. Waxaase ma nolol baa inaadan? Nolol maa hadde. Meesha maqax baa ka jira sotan one man one vote kala galay. Dee waanu madaxweyne cusub dalka wax ka qabtaa, waana ku taageersanay anigu. U dhiib dadka kale
Waa mahadsantahay. Soo dhawow bolitigo, soo dhawow bolisco.
Haa.
Inakaadi adiga yaabina gaadinaya.
Inaadeer, inanta ra'yigeeda inaan ma diidanin magaraasa. Eeg, waa muwaadinad weeye. Waxay ka hadlaysaa inaad niyo dadku TikTok bayn joognaa. Waxa weeye waa inaad TikTok update ka ahaataa. Iminka daaqadihii bay wada saaran yihiin SSB. Waxa laala waxay doonayaan iyo waxay ka hadlayaan aflagaado ay wax kasta.
Anaguna kama hadlay.
Marka inaadeer iyagiibaaba waxa weeye saa kuu saloolanaya. Inaadeer, inagu waxaynu ku hadlanaa waxa weeye jabhaddeenna. Jabhaddeenna maxaa u dana? Jabhaddeenna waxaa u dana inay ciidamada qaranka ku biiraan. Aye, dhaqaale ahaan iyaga saasaa u dana, difaac ahaan saasaa u dana, rasaas ahaan, bayrool ahaan, waxa weeye tirokoob ahaan saasaa u dana. Marka inaad tay ka hadlana waa taa. Ciddii inaadeer waxa weeye jabhad sii ahaanaysana ha sii ahaato, oo waxa weeye iyaday u taallaa. Ciddii qarankeeda dee kusoo darsanaysa waxa weeye dee ciidamadaana ile qaranku uu celinaya lacagtii iyo dhashiikayaashan iyo suugagan lasoo iibiyey, dowladdu iska qaadanmaysa dee, ma garatay? Waxa weeye qofku dee waxa weeye dowladdu unba lacagtii kuu celinaysa weeye. Marka inaynu horta saa u fahanno weeye inaadeen.
Dee inagu Dhulbaantana mas-uul kama nihin, dee Habar Jeclana mas-uul kama nihin, ma garatay? Waddanka dowlad baa ka mas-uula. Dowladdaasayna waxa weeye wixii ay soo jeedisay wanaagsan inaynu qaadano, aynu ana aqbaltu eedhada ilay reeraynu naye, waxa weeye reeray isu yimi oo baarlamaan fadho, waxa weeye sharci iyo nidaam samaystay baynu naye, dee aqbaltu baynu leenahay. Tayn ka hadlana waa taa, ma garatay? Ciddii markaa jabhada ee sii ahaan doonta jabhadda iyaday u taallaa, waxba innaga nabadgelya dee reer kala yaa reer kale wixii ay jabhad sii ahaanaya iyagay u yaallaan.
Habeen igula gudamo.
Markaa inaan topica ha lagu soo noqdo. Maxamed ow, nin qabiiliya baa tahay, waan ku ogahay, adna waad garanaysaa oo fureen ninka. Marka waxa weeye topica in ka hadlana waa topica weeye, aad iyo aad.
Waa mahadsantay. Waxaan horta inantu dee rayiga way ballaarin kartaayoo Somaliland bay dee magaraysaa say ku qurux badanta qofkuu sheegi karaa. Laakiin anigu ma aaminsane, anigu waxba igama gelin reerka ciidanka haysta, laakiin anigu waxa tale igule aan u soo jeedinayaa uun, kayga maxaa ku wanaagsan? Waar dowladda 34 sano waan ka marnayn ciidanka, ciidankumaynaan lahayn wax yaroo tuuga lagu geeye oo midhmidh iyo shan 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 iyo laba laba mooyaane ciidanka kumaynaan jirin. Way ka marnayn ciidanka, waa lagaa ilaalinayay. Marka ciidanka maanta jaaris bay sano dhammaan waana ciidan ka mid noqonnaa, waa ina ciidanka gashaan. Nin wanaagsan oo diblomaasi Cabdiraxmaan Cire, nin wacan inuu ka dambayn ma garanayno. Bilaa waan isqabsanaa ile Muuseba wayn faraci dilan ku kala baxsanay Muusebe bilaa baan iyo adeer miyaa inoo damaan, miyaynu ognay inuu nin diblomaasi wanaagsani ka dambaynayo Ciro? Ma ogin.
Waa
Waa inaan dowladda gacanta, waa inaan dowladda barhkeena gacanta ku haynaa, dowladda barhkeena ciidanka waa inaan gacanta ku haynaa adeer. Marka ciidanka gala armaa lagaa soo horreeya sug bahda un adeer. Korontu soo dhowow, koronto sinaya. Muudka iga qaada. Muudka xagaa ka qaada, anigu xaga adigu iska qaad, waan kaa qaadi kari waay anigu diidii. War adaa yaabinoo soo dhowow.
War Caaqil Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Malay maqlaya horta?
Haa, kusoo yaro dhowow, kusoo yaro dhowow. Ne xukuumaddina waa haysaana, madaxweynaha ba tiri maxaa siya hadalka noole.
War hodha inta caadi li maqlayso waa?
Haa.
Haa, war aad baan idiin salaamaya marka hore. War waxa weeye ciidamada madaniga inaad waxa weeye waa la qarameynayaa. Waxa weeye marka hore waxa weeye dadkan la yaabi mayno. Marka hore waxa weeye xukuumaddii ka horreysay ayaa waxa weeye dadka amnigooda waxa weeye qaadi weyday, oo waxa weeye waxaan maqli jirnay ciidankeena militariga wuxuu gaarayaa 40,000. Maxaynu aragnay maalinkii waxa weeye ciidankii Gooja Cadda la soo jabsaday, wax ciidanoo waxa weeye inoo kayd ahaa oo waxa weeye muwaadiniinta difaacaya maynan arag, soo maaha? Xukuumadda waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay ballan qaaday in waxa weeye ciidamo kayda iyo ciidamadii militariga ay waxa weeye tayadooda ay aad u qaado. Xitaa wuxuu ballan qaaday in waxa weeye ciidamada militariga lagu soo kordhin doono ciidamada waxa weeye ciidamada waxa weeye suga bal waxba soo galay. Haa, ma maqlaysaa imika, Maxamedow?
Waa ku maqlaya, sii daa.
Haa, ciidamada waxa weeye duulistii hawada, xitaa diyaaradihii waxa weeye ninka meesha qabsada waa arkaysaano waxa weeye ballanqaadyadii uu inoo ballanqaaday maalinba waxa weeye ballanqaadkii ugu horreeyey waadii arkayso balegubadii soo dhex dhigay, soo dhagax dhigay. Haddana waa kii waxa weeye Borama u kacay step by step.
Mawlido soo dhowow walaal, Mawlido soo dhowow.
Haa, waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisu waxaa hor yaalla caqabad aad u weyn oo waxa weeye 30kii sane ee waxa weeye madaxweynayaashii ka horreeyey waxyaabo badan oo xitaa waxa weeye xukuumaddii ugu dambeysay aan waxa weeye aan isaga iyada aan idhaahdo xukuumaddii ugu dambeysay waxyaabo badan oo waxa weeye ay waddanka kaga sii tagtay, dadkii oo waxa weeye Aamina la'aana, dadkii oon muwaadinnimo isku arkayn, dadkii oon waxa weeye wax wada qabsigii berigii hore la arki jiray iyo qabyaalad xun soo kala dhex gashay. Marka waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad aragtaan, qof kastaad aragtaa wuxuu odhanaya Cabdiraxmaan daacad buu ku leeyahay, haddima fahanti? Marka waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lala shaqeeyo. War waa madaxweynihiinii, waad aragtaane in fursad la siiyo. War waad aragtaane waxa weeye ninkani dad uu iska weynaysiinayo iyo dad waxa weeye oo dee odhanaya ma garanaysa iminka ninka Caaqil Maxamed Kaas hadduu maanta Britain waddanka tago, yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan doonaya la kulmo, waxa welcome baa lagu leeyahay. Haddaba fahanti war waxa weeye dadka in loo sheego oo la baro oo step by step loo baro in waxa weeye in xukuumaddii hore ay tagtay, in waxa weeye la doonayo in waddankan nin kasta waxa weeye dhalinyaro qori qaadi karaya oo waxa weeye shaqo qarankii waxa weeye Muuse Bixi nagaga sii tagay oo uu ku mahadsan yahay inuu shaqo qaran waxa weeye mudane Muuse Bixi Cabdi inoo sameeyo. Dhalinyaradan waxaa leeyahay war shaqo qaran ka faa'iidaysta oo waxa weeye halkaa ka doonaya xitaa inuu garanaysa inuu waxbarashadiisa hore u sii wato, shaqo qaran 2 sano ku soo dhuso oo waddankaaga xitaa difaaco. Haddaba fahamtay, waxaan leeyahay markaa ciidan aan u soo noqdo Sanaag. Sanaag waxa weeye nabad baa lagu soo waxa weeye celinaya. Ciidamada madaniga iyagana waxa weeye waa la qarameynayaa, mushaharkoodii bay noqotay, waxay noqotay caafimaadkoodii, waxay noqotay reerahooda, waxay noqotay iyaga waxa weeye tayeyntooda, waxay noqotay iyaga in loo maca koorasyo loo bilaabo maadaama ay yihiin dad shiciba oo qoryaha qaatay oo hab qabiilo waxa weeye u qaatay. Haddama fahanti, marka waxaa la doonaya in ciidamadii in waxa weeye iyaga tayo la siiyo oo waxa weeye tababar loo furo si ay waxa weeye ay amniga u qaadi karayaan gobolka Sanaag. Ma fahanti, Maxamedow? Haa, marka waxa weeye dadka waxaa leenahay iyo shacabkaba waxaad doonaysaan waa la dhegaysanayaa. Cid waxa weeye qorigeed ku celinaysa oo odhanaysa waxa weeye dowladda waxan bay dhex marsanaysaa. Dadka shacabka waxaad leenahay sababta u mudaharaadaysaan xukuumaddan cusub way ka dharagsantay, waayo waxa ahaydeen waxaynu arkaynay dad waxa weeye khasab wax lagu marsiinayo, laakiin xukuumaddani maaha in dadka intaa la fahansiiyo oo la idhaa waxa weeye xukuumaddan tii aad moodayseen maaha. War waxaad doonaysaan soo qorta, u taga waxa weeye guddoomiyaha gobolka, ha la soo mariyo madaxweynaha, saas igu soo gaadhaysa, waa la eegayaa wixii aad ka cabanaysa, waxbaa laga qabanaya. Adeega waad arkaysaa imika waxaan arkayay garaadadii, waxaan arkayay gobolka waxa weeye kuwan ACC sheegta. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, Maxamedow, waxay joogaan qaar baa Ingiriiska jooga, qaar baa Maraykanka jooga, qaar baa waxa weeye halkan Jarmalka shalay noogu yimi. Hadda ma fahantay? Armakhadka iga culus talo.
Waa lagu maqlayaa, sii daaniyo, waa lagu maqlayaa, hadalkana soo koob. Mawlid baan siinayaa inta siduu inoogu hadal inoogu qoto bixiyo.
Haa, waxa weeye qaar baa halkan yimi, sababtana waa waay khadka culus baa filaya uu sawirka ku dhigay. Marka waxa weeye waar hadalku yaanu waxba igu sii dheeraane, waxaan idin leeyahay nabad baa dadka deeqda. Ciidamadana waxa weeye waa la tayeynayaa. Ciidamada madanigana waxa weeye xukuumaddu waxaan u dooranay inay waxa weeye muwaadiniinta sharaftooda, amnigooda ay qaado. Intana waxa weeye in kalsooni xukuumadda la siiyo, waqtina la siiyo. Hadday xukuumadda qaban weydana waxa weeye shacabow idinku waxa weeye amnigiina iyo waxa weeye horumarkiina iyo cidda u dooranaysaan, cidda amnigiina ugu dambaynaysaan idinka idin jirtaa. War waa ka bax.
Waayo, Mawlid baan ku soo dhaweynaya. Mawlid, soo dhawo walaalo.
Waar Maxamedow, waa dhaway, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa leeyahay shaashada garaaca, isgaarsiiya. Horta Maxamedow, mushkiladda maanta meesha taagan waxa weeye inaku kama wada hadlayno xukuumaddu inay fiican tahay iyo inay dhisan tahay iyo inay jirto iyo inay wanaagsan tahay, inuu Cabdiraxmaan nin fiican yahay.
Ha shaashadda inoo garaaca.
Mushkiladaynu ka hadlayno waxa weeye inuu Garxajismiis la fahmo. Xukuumaddan Cabdiraxmaan 5 sanaa la doortay, weligeed ma joogso, way dhammaanaysaa, waqtigeedu wuu dhammaanaya. Laakiin mushkiladda maanta taagan waxa weeye in nin kasta oo Garxajisa oo hal naaskeed gaadhaa ciidamada ka qayb qaato, ciidamada galo. Waddanku wuxuu isku bedelayaa xaalad aan la garan doonin buu geli doonaa. Waxa weeye ninkii hore iyo rajiimkii hore ka tegey meeshu waxay qaateen 35,000 oo laga keenay qori oo Imaaraadka laga keenay. Waxa meesha ka baxay 20,000 oo qori in ka badan oo Taiwan laga keenay markii dagaalkii uu socday Laascaanood. Waxa ka baxay hubkii Itoobiya keentay oo dhan. Waxaasoo dhan wuxuu ka baxay gacanta dowladda, xerooyinka dowladdana kuma jiro. Qoriga loogu tegay ee Birjeex iyo laga helay taliska guud waa qoriga dhammaa la yidhaha ee Itoobiya laga keenay aan macno lahayn ee 180-ka la siiyo. Hubkii casriga ah ee Itoobiya laga keenay, Taiwan iyo Imaaraadka, ninkii meesha ka tegey baa ninkii meesha ka tegey baa qaatay.
Muusa Muusa haysta.
Waa la ogyahay ninkii sirdoonka Somaliland haystay ee Master Gahayr, in Cabdigahayr waa loo uu sheegay xukuumadda cusub. Wuxuu ku yidhi intii dagaalku socday afar jeer baa hub la keenay, afartii jeer oo hubka la keenay waxaynu maqli jirnay Taiwan iyo Imaaraadka hub la siiyey markii dagaalkii Laascaanood socday. Hubkii ma yaalla waddanka, waa la qaatay. Marka anigu uma baahni inuu Cabdiraxmaan nin fiican yahay, inuu nin xun yahay. Halkan maraba inaan ka sheego wuxuu yahay Cabdiraxmaan waa nin fiican, dadkaa ku doortay, waynaynu ognaytaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye nin kastoo ciidana oo Garxaj soo hal naaskeed gaadha, kuwan yareeree Hargeysa Burco tigtooga la wareegaya meelaha kolba marmaraya, waxaa leeyahay ciidamada isqora, 400 baa qaadaysaa, qorigiinana waa la siinayaa, nin halkaa ku meelaysan noqda. Waxaan leeyahay habluhuna waa inay ka qayb noqdaan iyaguna.
Ciidamada booliska ee haweenka ay ka qayb noqdaan iyo ciidanka badda haweenka loo samaynayo. Inaynu waxaan waxba jirin iskugu sheekayno maaha. Rag waaweyn baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Waa inaynu fahnaa qaacidada iyo waxa waddanka ka jira. Dagaalkii bariguna weli muu dhammaan, hase ahaatee wax nabadoo bariga weli laga keenay ma jiro. Waxa weeye waa inaad adigu reer ahaan, Garxajis ahaan ka mid noqotaa ciidamada. Ciidamadaasoo 30kii sano u dambeeyey lagaa ilaalinayay, maanta jaanis u heshay shanta gobol ee dalka, lixda gobol shan ka midaa degtaa. Aayar 40,000 oo inan iska soo ururiya ku dara ciidamada. Waxaas ciidamada kala qabaan bay la qabaan, halkaasay ku mushaahar qaadanayaan, halkaasay wardigooda ku ridanayaan, halkaasay joogayaan. Mushkiladda aynu isla fahmi laanay waa taa. La iskuma hayo in Ceerigaabo nabad laga dhaliyo iyo waftigaa madaxweyne ku-xigeenku tegay iyo taliyaha ciidanku inay nabad ka dhaliyaan. Insha Allah bismillahi kariim way ka dhalin doonaan. Laakiin waxa weeye wadanku waa dagaalu joog, anytime ba wax dhici karaan. Cabdiraxmaanna kursigiisa xabagoogma hayo, weligii ma fadhiyayo. Shantiisa sano way dhammaanaysaa, laakiin shantiisa sano markay dhammaato waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo tayada ciidamadeenna qaybkaa, waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo wadooyinkeenni iyo dekedeenii maydh ka dhisanay, waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo khayraadkii laynaga hayay qayb ciidamada. Iskuulkaad dhiganaysa iyo jaamacaddaad dhiganaysa waxba ma dhex yaallaan. Taasaan anigu Maxamed aaminsanay, waayo waa taa keliya aynu kaga noolaan karno.
Ha, qodobkaas waa qodobka Mawlid, waa kaa qodobkaasaa sax.
Dagaal baa dhici kara waaryaa. Ninka maanta kugu odhanaya ciidan looma baahna, waayo saddex nin haddii maanta lagu dilo madax dhaqameedkaaga Awaare, dagaal baa guntahaaga ka dhacaya.
Any time dagaal baa dhici kara.
Saddex nin maanta haddii halkaa lagu dilo, dagaal baa guntahaaga ka dhacaya. Goordhow maaha in laysla yaacya coshaanbo xayraanya la yidhahdaa halkayna soofiyena Cali baa gaari ka soo kaxeeya, halka laba gaari ka keena. Waa ceeb weyn. Dadka ugu badan baynu, ugu deegaanka badan baynu, ugu dhaqaalaha badan baynu. Waa in ay nimanka ciidamada gelaya ugu yaraan 40,000, 35,000 oo nin oo Siciid iyo Daawuud ay noqdaan. Aan waxba ma qariyo, dadkana ma ku meermeeraysto, waxa cidna ma caayo, cidna ma duro, laakiin waa inaynu qayb ku noqonnaa ciidamada meesha. Nin waliba waa inuu ciidankiisa yeeshaa, taliyayaashaana looga dhigaa taliyayaal reerka. Yaa u diiday? Muuse wuxuu haystaa 8,000 oo askariye. Sheega ciidanku Muuse haysta. Muraayadda iska soo wada fuulayaana say leeyihin Maxamedow saa saasaad leedahay. Muuse ciidanku haystee laga baryaa inta iyo tiradooda ma taqaan awaaryaa? Xerada lama galaa lagu idhaaye Xerada lama gala, xerada lama gala lagu idhaa.
Mataqaana ee ugu dambeeyey Etoobiya lagu soo tababaray.
Gabiley hoosteeda waxa u jooga 4,500 oo Darar Weyne waxa u jooga 3,500 oo nin oo isaga ka amar qaatoon cid kale ka amar qaaday. Ma maanta aynu isku gulwadaynaynaa inuu been iyo balaayo iskugu sheegayna, inu shaashadaha iskugu soo fuulayna? War gala ku dhan nimankan ood salaxalaya meel walba jooga gaashaama, ciidamada gala ku dhe. Waxaad tidhahdaa ciidamada ka nuqduda inta cadaad iyo meelaha fadhidaan ee afka xun meelaha makhaayadaha dhigaysaan. Waddankan wuu isbedelayaa. Cabdiraxmaan Ciro wixii ka dambeeya shantaas sano cid iman doonto Ilaahay baa og, wax ka dhici doono Ilaahay baa og. Inaad masaajidkana aan lagaaga horrayn, ciidankana aan lagaaga horrayn, waxbarashadana aan lagaaga horrayn, saddexdaasaan aanu idin faraya. Garxajso haddaad kala qaadanaysaan iyaynaan isku habsaamin, waxaan banaamanahayna iyaynaan isku sheegin. Waan idiin soo gaabinaya hadalka. Hal mid baan rabaa inaan iskugu soo gabagabayo. Markii SNMta la asaasayey ee lagu shiirayay Sacuudi Carabiya, niman fara badan oo Garxajisa baa ku jiray. Waxay u sheegeen nimankii qurbaha joogay, nimankii gudaha joogay inay golaha dhexe SNM
Waa abwaan soo dhawow, abwaanki baa yimi, abwaan soo dhawow.
Waa idin salaamayaa inaadan qalbiga idin salaamo. Salaamuallah calaykum dhammaantiin.
Abwaan soo dhowow. Abwaan soo dhowow. Ninka ina wadaadiid la yidhaayo, ninka Ismaaciil Buubaaba ka hadlay shirkii Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen kuwa gola Itoobiya gudaheeda joogay inay golaha dhexe SNM galaan. Waxay ku leeyihiin: maxaan golaha dhexe SNM ku falaynaa? Dagaal baa la gelaya, jibhad bay ognay. Wuxuu yidhi waxaa iman doonta maalin farta la taago golaha dhexe lagugu xiliyo adiga daraada. Way dhacdo, waa tii ka dhacday 84-tii Diridhaba. Marka waxaan leeyahay dalka ama colaaduu geli ama nabadaasu kusii jiri ama shidaal baa la heli, laakiin waa muhiim nin kastoo dhalinyaro Garxaajisuuna ciidamada ka qayb qaato. Macna inooma samaynaysa inuu Hargeysiya, Burciyo, Ceergaabiyo, Berbere dhex fadhiyo, Cadaad iyo Oodweyne iyo Gaashaamo. Waxaa muhiim inoo ah inaynu ciidamada ka mid noqono, 400 ay qaataan, kii guursanaya ku guursado, kii ku qaylaya ku qaylo, ay halkaa nabadooda ku jiraan, ciidan noqdaan. Waa iskooga baxaa. Ab waa soo dhowow.
Waaya, waa mahadsantay. Horta hadalka ubacdiisii Mawlid baa dhameeyey. Runta lagama Garxajis la gudboon waa intaa Mawlid sheegay. Haddaan sidaa la samayn, war iminka 34 sano ku jiray dowladda inay Somaliland jirto, ciidan la'aantu ina haysi. Waa ti adiga arkayeyoo midh ciidanoo meel alaala meel Garxajisoo meel jooga oo waxaan kuri derejala amba daasid sita amba ciidana oo shanoo isku tamaado may jirin, waa la waaya. Macni waa lagaa ilaaliyey, si talada lagaaga ilaaliyey, ciidanka lagaaga ilaaliyey. Maanta jaanis baad haysata. Faraynu sheeganaa, shan gobol baynu degnaa, intaasaynu leegnaa, waa run, waynu degnaa. Laakiin maanta fursadaynu hor taalla waxa weeye.
50,000 oo ciidan waa in ciidanka inoo dhex fadhiya. Waa 2000 iyo 3000 baa la sheegaya. Muuse muxuu haystaa? 3000 itaalkiisu waa intaa Muuse. Laakiin marka 60,000 ciidankii leedahay adu heedhaade ka kaa dambeeyana gacanta ku tegay, adunbu daasadaa kusii saarsaaraya ka yimaada. Marka 60,000 oo ciidana meesha ku leedahay, ka yimaada ciro ka dambeeya, xitaa hadduu Muuse kale yahay u kibro, adunbu daasadaa kusii saarsaaraya. Waa fahantay? Markaa si daasadaa laydiin saarsaara waxay arrinkan abwaanka kusoo dhaweynaya. Abwaan, soo dhawow, muddo ismayna arag, iga raali hada, idinkana hadalka waa idin siinaya.
Waar farsamo, aad iyo aad baan u salaamaya abwaanka lafdhurwaa.
Inaadan waan salaamayaa politics Mawliid, caaqilka iyo akhyaarta kale ee qolka saaran dhammaantiin. Dee caaqil, bahashu horta waxa weeyaan qodob weyn baa ka hadlaysaan caawa kowdhe. Hase yeeshee wixii ardayga lagaga sheekeyn jiray baa dee hadhqodaalka keenteen inaadeer, ma garata? Yeelkee waa iska Soomaali baynu nahay, waxba ma garanaysa haddaynu doonno.
Hadalkii haddaad qarisid iminka mar dhaweyto dhan waan qarinayo, markii xagga hoose iga soo qariineen ayaa na geelka uga qaadan tii caadigeed u saara, tii hore dhan guudkaa ka waday.
Horta maamaha Ingiriisa waxay tidhahdaa "Honesty is the best policy", ma ogtahay? Oo macnaheedu yahay runtaaba siyaasad ugu wanaagsan, mogta? Markaa qodobka si aan uga buuxsado, waa arrin la xidhiidha reerka iyo ciidamada iyo, ma garanaysaa, amniga istaraatiijiga ah ee dambe, soo maaha?
Iyo ciidankan jida 36-ka meesha tuban ee maanta mudaharaad ay kule ka mid noqon mayna ciidanka maxay ku diidayaan?
Maya, horta 100% waxa weeyaan hawsha waynu kala horraysiinaynaaye. Marka hore si guud ahaaneed horta waad ku mahadsan tahay, qodob aad iyo aad u muhiima isdul taagtay adigii raggii kula baritaarayeyba. Arrin loo baahan yahay weeye, waxaan odhan karaa arrinta ugu mudan weeye. Meeshu waxay ku taallaa Geeska Afrika. Geeska Afrika waxa weeyaan markeeda horena aan nabadba loogu talagelin, haddana adduunkuba indhaa ku hayo. Sidoo kale adduunka oo imika ay ka dhaqan gashay ninkii xoog weyne inuu haro meel kasta, oo waxa weeyaanay siyaasad iyo wadahadalba laga tegay, oo dee aad arkayso in dharbaaxo waa lagu kala qaadayo, hadday Maraykan noqoto iyo hadday meel kaleba noqoto, Ukraine iyo Ruushka iyo waxa weeyaan gobollada dhexe, bariga dhexe iyo meel walba, adduunkii xaaraama cunun ku noqday horta. Sidaa markay tahay, Ilaahay u naxariistee, buugga ninka la yidhaaho Saahid Dannood haddaa akhridaan, isagu waa nool yahay, Ilaahay u naxariistee, ninku ka soo dheegtay wuxuu ahaa Guuleed Xaaji. Ayaa hadda ka hor sidan oo kale xaalad u eg ayaa waxa weeyaan la soo daristay. Wuxuu arkay berigii xaaraama cune, adigu waqti ku dhow, deegaankeenniyo waxa weeyaan geelasha jooga dhul Soomaaliyeed sumad laga isticmaalo oo deegaankeenna laga waayey may jirin. Wuxuu ahaa deegaanka geelasha ugu badan la keenay, wax bari laga soo dhacay, wax hawd laga soo dhacay, wax galbeed laga soo dhacay, wax koonfur laga soo dhacay, wax webiga dabadiisa laga soo dhacay.
Kaa dhex gala, maayirkii Cergaamiyo xanuunsanayaa.
Way jirtaa arrintaas, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo, aru duceeye maayirkii in Ilaahay caafiyo. Wixii baaba u yimi oo waa sunaynayaanbe, kuwii baaba u yimi.
Maye, islaamku
Ilaahay ka qabto.
Maye, Ilaahay subxaana watacaala.
Wixii baa u yimi magaraasaa bambaran tuse, wixii baa u yimi oo kaasina waa Maxamuud Warsamihii Muuse gacanyarihiisiina maamamariyo iyo Muuse Fircoon baa u yimi, waabay dilayaan, way sunaynayaan oo Ilaahay Allah
Xagee ugu yimaado? Dhakhtarka Hargeysa miya?
Haa, gargaar Allah.
Horta horta Ilaahay subxaana watacaala waa wada xasuusisay, caafimaad deg dega baynu weydiinaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Allah ka
Ninkaasoo dee ah nin waxa weeyaan taariikh weyn iyo guulo waaweyn ku suntan. Maanta hadday tiisii noqoto, Ilaahay kama dhige, waxa weeyaan dee wax canaana oo uu la godgelayaa ma jirto. Halkii ugu fiicnayd ninkayna soo gaadhsiiyey weeye. Gobolka qura ee aan anigu odhan karo waxa weeyaan siyaasaddeenu way ku badbaaday ayuu waxa weeye ninkii halkaa suuro geliyay Ilaahay ka soo koweeye. Ilaahay subxaana watacaala hanoo kiciyo, hanoo waxa weeyaan caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala cimriga waxa weeyaan ha u laba jibaaro.
Ilaahay maanta tiisi kama dhigo, meel xun baa u maraya arrinkii.
Ilaahay tiisii kama dhigo, Ilaahay tiisii kama dhigo.
Ilaahay tiisi kama
Ilaahay ha raajiyo, waa nin qaaliya, Ilaahay ha shaafiyo ayaan leenahay.
Amiin, amiin, amiin. Waa farsamay, abwaan farsamay.
Calaamada ku saaran ma waddadii Oodweynaa?
Maya, inaad horta waryaa politics, nin baa beri magaalo tegey, moogta, reer miyiga. Basuu wuxuu arkay majrafad buu arkay, markaasuu haddana jidib arkay, markaasuu madaraq arkay, markaasuu arkay haddana koor, markaasuu dhiil arkay, markaasuu hadhuub arkay, markaasuu yidhi: "Alla inaar wax reerkaygu baahan."
Maray soo dhaweynaadeer.
Kowle.
Waan Islaamayaa abwaano, waan ku salaamayn adeer.
Taas. Alaykum salaam.
Maxamedow, Maxamedow, Sahra waa inaad ka qaadaa in adeer muudhka soo qabo Sahra inanteennii.
Oo sahreyaa muudka saaray markaa.
Meeshaaro soo qabo, saaro ma rawaax.
Hooyo waa lay baloogay bay igu tidhiye.
Ma rawaax. Marka waxa weeyaan caaqil, horta dee waxa weeyaan halkaa politics baan sheegayaa ee taas lafteedu waanu iman doonaa, laakiin bal qaybaha dambe ayaan haddii Alla yidhaha ka dhigi doonaa waxyaalaha mudnaanta leh. Laakiin tan imanka taagan ayaanu ka hadlaynay haddaan ku soo noqdo ama aan kusoo yaro dhowaado, walaalayaal, anigu waxaan estimation sameeyey oo weliba magaranaysa dad khubaraana aanu dee isla eegnay. Sidaa uu Maxamed sheegaya, 6000 oo ciidan ah in wiig lagu soo ururin karo, taas oo waxa weeyaan xasiloonida gudaha, xasiloonida dibadda iyo waxa weeyaan dowladda dardargelinteeda kaalin weyn ka qaadan karta. Taasoo waxa weeyaan raandhiiska dambena waxa weeyaan arrin fiicana oo ma garanaysaa dee ahmiyaddeedu ma dhaafaan ay tahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u cambaaraynaya inan kasta ama qof kasta oo reerka ah oo waxa weeyaan gaashaanqaada oo waqtigiisa maalayacni iyo waxaan la garanayn ku lumiya oo dalka jooga. Canaan, canaan, canaan iyo waxa weeyaan cambaar baa dusha ka saaran. Waa qof waxa weeyaan kaalin gaba wey. Maanta oo kale waxa weeyaan hawl badan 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 iyo hadal yar ayaa inala gudboonaa. Ma ay ma nihin dadkii, ma garanaysaa, durbaba ilaawi lahaa.
Celisaa qarashkii lacagtiina kaga baxday iyadu lahaatii la wareegta, idinkuna saa ciidan ku noqotaan. Ilaa tababarro uma baahan idinoo ilaa waa iska tababarantihiin, waa iska tababarantihiin. Cidina meel idin yareeriyi maysee. Mushaharkiina iyo hub saanadaba waa inay dowladda waajib ku noqotaa. Ya waa inaa laga dulqaadaa reerka culayska. Ya reerka culayska waa in laga dulqaadaa. Ciidanka waa inaa ka mid noqotaan. Waa inaydaa meelaha reer habana Habar Jecla, Buurmadow, Buurmadow maxaa naga gala annaga? Buurmadow Habar Jecla amba ha ciidameeyo, amba ha qabiileeyo, amba ciidanka ka mid noqdaan, amba ha diidaane. Laakiin idinku waa idinku waajib idinkoo inta ciidankii ka mid noqotaan deegaankiina difaacanaya, idinkoo ciidan oo dareyskiina, saanadiina iyo mushaharkiinaba dowladdu bixinayso iyo saadkiinaba dowladdu bixinayso. Idinkuna ciid kaadhaa leedin ciidannimo. Maxaa iminka xaquuqaad haysataa? Waa nooc qori qalalanoo iyo boosh yar baad sidataaye, maxaad ku qabtaa? Ya meeshiina dowlad baa sheeganaysa kole, dowlad baanu nahay. Dowladda waa inaa ka mid noqotaan, waa inaa xaquuqdiina raadsataan, waa inaa xaquuqdiina qaadataan, dowladda ka mid noqotaan. Waa bilaa shuruud waa inaa ku gashaan ciidanka. Ya ciidanka 34 sano dhammaan Garxaajis oo dhan bay taasi waajib ku tahay. Ya dhammaan Garxaajis oo dhan bay ku waajib tahay in ciidanka adeer, ciidanka waa in la galaa. Ciidanka miyaynu ku jir hore kumaynaa jirin. Ciidanka adeer hore waa laynooga ilaaliyo, ciidanka maynaa mid ahayn. Midhmidh yaro tuugaabaa ku jiray iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo waxaasaa ku jiray. Iminka waa ina si toosa ciidanka loo galaa adeer, waa laga mid noqdaa. Waa ina deegaanka lagu difaaca adoo askariya, xuquuqdaada dowladda bixinayso. Waa inaad adiguna deegaankaaga difaac. Deegaankaaga macid baa kaa qaadaysa? Adoo Muse Ismaaciil difaacanayso gadhweyn oo ciidan oo askariya ayaa difaacanaysa oo xaquuqle, xaquuqdiisa helaya. Xaquuqda ayaa ku siinaya iminka. Xaquuq baad leedahay, reerumad culays lagu hayaa. Ya deegaanka Ceerigaabo cid looga baqayaan ma jirto. Nabadii waaba la qaatay oo iminka Ceerigaabo waa iska nabad, cid looga baqayaan ma. War haddii Warsangeli nabadii qaatay, nin kaloo meel kale kasoo qaylinaya oo meelaan qayladiisu ina soo gaadhayn meel ka hadlaya, qayladiisu fog tahay, waxbaba inagaba qaadaye. Waddan meeshu waa nabade, laakiin adoo ciidan oo askariya, saanadaada iyo saadkaaga iyo mushaarkaaga dowladdu bixinayso, waa inaad difaacnaa Ceerigaabo. Aan ciidanka inaan furinta joogno weeye.
Ya waa inaan furinta joogna inagoo ciidana oo saanadii iyo hubkii iyo wax alaala waxba dowladdu bixinayso. Yaadeer, waa ina inaguna joognaa ciidanka, waa ina ahaanaa Ceerigaabo iyo deegaankeena, waa inay difaacana adoo ciidana oo reer ahayn. Ninka reer baad mushaarka yaa bixinaya? Dadku waa ku culays. Ya ninkana wuxuu leeyahay de shaarkii hala xidho, aan mushaarka bixiye. Ya mushaharka xidha, shaarka waa ina xidhataan adeer, dareeska xidha dhammaan saaradii sidanana innagaa reer ahaan u iibsanay, dowladdu inooma iibin. Dowlad hore iyo mid daba torena may siinay, maalkeena bay siisanay dhammaan. Waxaana maalka waxa dowladda celinaysa adeer. Reerkii reer walba qoriguu lahaa, ama mid yar iyo mid afweynba, dowladda lacagtaa bixinaysa, waa la qiimeynaya, waa ku qasab iyadana waa ku sindulla adeer. Waa inay kaystaa, waa inay lahaato hubka lagu difaacayo. Ee adigu ciidan iska noqo, hubkana ee dowladda lagu difaaca lama laha. Dhammaan adigana waa inaad xaquuqdaada hesha, saanadaad sidatidna waa inay dowladdu lahaata. Waxaynu imika haysanin waa inay dowladdu inoo celisaa. Ya bahasha ciidanka waan ka marnay, amba garweyne how, amba kuwan kale xagga joogaba ahow, ciidanka waan ka marnay, ciidanku weynaa jir. Laakiin imika toos waa inuu gallaadeer, toos u gala sida xaquuqdiina u heshaan, toos ciidanka uga mid noqo. Markaasi Ceerigaabo cid imanaysa oo looga baqaya iminkana ma jiro, horena ma jirin, haddana ma jirto. Laakiin adigoo ciidan oo askariya waa inaad difaacataa deegaankaaga, qorigaaga sita, saanadaada sita, waxba dowladdu bixinayso. Yaa adeer, dee dadka kale way naga xadaarisan yihiinoo alaabtooda way gurtaa. Yaa wax allaalo wax reernimo lagu bixiyaa ma jirto. Markaa reero kale iyanaa isku xidhay, reeraha kale ay siday arkaan iyagu tooda eeganayaan, ti way qiimeynayaan. Qofka reer kasta wuu qiimeynaya, waar iyagoo sidan, iyadoo sidan kebay ku wacantay, iyadoo sidan ku wacantay, sidaasaa lagu qaadanaya. Marka inaga reero kale haynugu xidhina deegaanka, cid inooma difaacday, ninkaa difaacanaya waa deegaankiinii. Cid idinka qaadaysaa ma jirto, deegaan kale idin geynaysaa ma jirto. Deegaankiina halkaasaa ku difaacaysaan adeer, adoo qorigii sita, qorigiila oo dowladdu qoriga leedahay, saanada dowladdu leedahay, adiguna mushaharkaa xaquuqdaada heshay. Imika xaquuq ma lihidi, xaquuq ma lihidi imika. Marka dowladda ha la galo bilaa shuruud, waa ina dowladda ciidanka laga mid noqdaa. Anigu taas soo dhaweynaya, dhammaan waa inaad si toosa ciidanka loo galaa. Kuwa xagga joogana ee odayaasha u taliyana waxaan leenahay ee guddida Garxajisii wax ka sheeganaya meelaha caloosha hooban dhigaya, adeer, dhalinyarta qoroo ciidanka ku jeeya. Dhalinta ciidanka waa in lagu jeheeyaa, ciidanka waa in dhalinta lagu jeheeyaa in ciidan ka mid noqdaan. Militariga waa inay ka mid noqdaan, booliska waa inay ka mid noqdaan, ciidan kasta nooc kastuu yahay waa inay ka mid noqonaa. Ila markii hore reeraa buuxay iyo odayaal gagaboobo reeraa. Iminka ayaan dhaweyto waaban yaabay, 45 baa isdabagalo, 40 gagaboobay oo wada dacsada ayaa isdabagalay. Dulmi bay intaa kusoo gaadheen, ila waxay difaacayaanna ma jirteen. Dhammaan waxaa waa in la qaadaa, wax jiidda hore la geeya, ha dhintaane, meesha ha baneeyaane, waa ina jiidda hore la geeyaa. Markaa ciidanka gala, ka mid noqda dhammaan Garxaj, guddida Garxajis adar sheergare shaashada garaaca. Guddida Garxajis waxaan leenahay dhammaan ciidanka waa inaa qortaan, waa inaa dhalinyarta Garxajis oo dhan waa in ciidanka lagu jeeya, ka mid noqdaa ciidanka. Ya. Si toosa waa inaan ciidanka uga mid noqonnaa. Waa reeraha ugu badan faanka markay faanaynana dadka innagaa ugu badan, innagaa ugu fara badan, ciidankiina waa ka madhanay. Maanta jaalis baan haysanaa. Ninka garweyn ee Ceerigaabo jooga ee kubka haysta dhammaantii shuruudlaa waa ciidan ka mid noqotaan. Dhammaan dowladda ninkan dowladdan waxa ku shardiya, waxaa shuruud lagu leeyahay dhammaan qori afyar iyo mid afweyn dhammaan waa inay u celisaa reerihii lahaa. Waa inay adigana mushaharkaa, saanadaada iyo saadkaagaba bixisaa. Ya waa in culayska reeraha laga dulqaadaa adeer, ciidan ka mid noqotaan. Reer kale adeer, reer kale awraad lahay laba dhaansada baa lahay, awraad lahay laba dhaansado. Heedha adeer, Buur Madow waxaa nagaga xidhin ma jirto. Dhalinyarta Buur Madow isku xidhaysa ee reeraha Buur Madow ku xidhaysa waxaa laga garweyn. Waar waxaan leenahay ka mid noqda ciidanka, ka mid noqda, shuruudlaan ciidanka u gala oo xaquuqdiina raadsada adeer. Adigoo askari oo saanadaada iyo saadkaagaba dowladdu bixinayso waa inaad Ceerigaabo difaacata oo askari ah. Ya bahasha si kalaa loo kala boobaya adeer, si kalaa loo kala boobaya.
Waa inaad ciidan ka mid noqoto adeer. Haddaad doonto hadhow markay nabad noqoto, nabad markay noqoto sidii horeba ahaa jirtay, ceerigaabadaada iskaga qaylo, qorigana iska barko. Xilli hadhow haddaanay waxbaba jiro, qoriga waa la iska barkanayaa yaa adeer. Laakiin iminka magaaladeena waxaan ugu difaacanaynaa inagoo ciidana oo dowladda nin askari adoo ah, xuquuqda saanadaada iyo xuquuqdaada dowladda ku leh, waa inaynu Ceerigaaba difaacana. Dhammaan hubkan haysane qabaliga, amba Sacad Yoonis ha haysto, amba ha haysto Muse Ismaaciil, dhammaan ciidanka 36-ka dhammaan waa ina ciidan ka mid noqota. Saanada dhammaan, saanada waa dowladdu inoo lacagayso, inoo celiso. Wax la iska gelayaa ma jirto. Adoo akaygaaga dowladdu leedahay baad ku difaacaysa. Akaygeenii hore lacagta laynoo celiyey ya cid kaloo inu madaxa ugu salaaxaynaa ma jirto. Dad reeruuna iskuma xidhna, reer walba dantiisu eeganaya. Innaga danteenu waxa weeye dowladda maanta waa inaan ciidanka ka mid noqono weeye. Dhammaan ciidanka waa in xoogga ciidanka militariga, ciidan kasta ab kastuu yahay, waa inaa gashaan dhalinta Garxajisay ya ila bahalahaasaa la iskugu booteynaya. 30 sano rag baa ku tooqaya baradha aan xabad baradhaa aan kala jebinayn ayaa waxaan kuri qoriga barkanaa iyada cunaya shan mushaar qaadanaya ya. Inagu laakiin waxaan leenahay, war waxaad idinku u diyaargarooba idinkoo ciidana oo saanada iyo waxaan culayska reeraha laga dulqaada, culayska reeraha laga dulqaado, ha la saara ninkan meesha haysta, madaxweynahan waddanka hogaaminaya. Dhammaan waa in culayska isagu fuula oo reeraha laga dulqaada. Reerahana waxaa weeyaan ciidanka meel kale laydin geyn maayo. Adoo garweyna oo maanta aakay sita oo qori sita, amba gaari ha saaraado amba degtaba ku sidoo, Ceerigaaba adoo joogabaad askari ahaanaysa oo meel kale lagu geyn maayo. Ceerigaabaad difaacanaysaa. Halkaad iminka xaquuq ma lihid oo qorigaad sidatay reerkiibaa iskale, xaafadaa leh, ka gaadhiga saare xaafadaa leh, hubka xaafadaa leh, dhammaan waxaasoo dhan reerba reeraha lacagtoodii bixiyey ya, reeraha lacagtoodii bixiyey. Culayskaa ninkanay ku wareejinaynaa. Dhammaan imika waxaan haysanana waa laynoo lacagana qori, reer walba qorigu iibsado dib baa loogu celinaya lacagtiisa. Ya ciradda ila ku siboodi mayno, odhan mayno innagoo waxa iga sidanaa cida ka mid noqonaynaa ma jirto. No, ma jirto adeer. Waa inuu dhigaa qori af, mid afyar iyo mid afweynba waa inuu lacagta dhigaa, markaasay ciidan ka mid noqonaya. Laakiin waa inay u diyaargarowdaan, waa inay ciidanka u diyaargarowdaan, waa inay shuruuddaasina dee shuruud kale hortaalla Ciro ma jirto. Ya shuruudda hortaalla waxa soo ma odhan ciidanka waa qaramaynaya, wuu qaramaynaya, lacagtana wuu bixinaya. Dhammaan halka boojka sidaa loo geliyo boolka waxaan kugu bixinaya lacagtiisa waan laga qaada. Waxay dowladdu leedahay wax unbaad ku difaacaysaa Ceergaabo. Innagana culayskaa inaga dul qaadaysa. Culayska ninkaasaynu saaraynaa, kaasaynu saaraynaa. Xujada uu ina dul dhigay kii waynu iska rogaynaa ee isagaynu ku wareejinaynaa. Ya xujada isagaynu ku wareejinaynaa adeer. Ceerigaabana waa nabad. Nimankaa halkaa jooga saxaraa ka soo qaylinaya, Dhulbahante ee saxaraa ka soo qaylinaya, mar hadduu Warsangeli nabad qaatay oo Warsangadii iyo sandaladii iyo waxaan nabadii qaateen, nin meel ka soo qaylinaya saxaro Laascaanood ka shaysa, hadalkiisu waa iska towtow, waa heelada inoo tun. Ya Firdhiya hadduu meel kala soo hanjabo, iyo hadduu Ceergaabish qofliyata yimaado, iyo hadduu tago Laascaanoodba, waxa allaala waa towtow. Wuxuuna yidhaahdaa Ceerigaaba nabad weeye. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Ciidanka waa la waxaan kuri sidaasaa loo diiwaangelinaya adeer, buugga lagu aasaya. Dhammaan ciidanka ka mid noqda, dhammaan waa inay isdiiwaangelisaan. Dee dhammaan odaygina waa jooga, Allaha karaameeye, ehlu karamkii Ismaaciil Xaaji Nuurla waa jooga. Yaa marka waxaan leenahay, war waa jaaniska afar wax kale ninka kuma qabne. Waa aragteenoo magacaabistiisana waynu ka maran, deegaanadeeniina weli lama tegin. Culayska isagaynu dul saarayna adeer. Ya culayska waa inaan dul saarnaa, culayska waa inaan dul saarnaa. Xujadan ah ciidankan qaramaynaya iska soo wareejiyeeda uu hayo waa inaan dul dhignaa ciidankan, nidhahnaa bixi deynta lacagta, oo tiknikada inta bartaa lasoo wada dhigo, la qiimeeyo, la yidhaaha shub lacagta adeer. Ya adigana dariiskaaga iyo saanadaadaba saa lagugu taaga.
Ceerigaabo dabeetana adoo dhaca ka fidhanaya ila waa nabade. Nin geeri ka baqaya ma jiro imika, waa nabad Ceerigaabo, waa nabad adeer. Qorigaa la barkanaya yaandhow, qoriga waad barkanaysaan, laakiin ciidanka ka mid noqda adeer. $500 ballan qaaday, waa ina nin kastoo Garxajisa askari u noqdaa sidii kuwii hore ay iyagoo ugu haayeen. Ya difaaceedana deegaankeena difaacanaynaa, mid kalena waxba inagama gelin. Hadhow hadday dhinaca kale olosho waxba inagama gelin, dhinaca kale ololaya waxba inagama gelin, way diidayna wax odhan xagganaa faraan. Ee horta ciidanka ka mid noqo, ka mid noqo ciidanka. Ya Warsangelina waan hambalyeynayaa. Waxaan leenahay nin tilin jiray ayaa meel nabada seexda, nin tilin jiray unbaa meel nabada seexda. Waad taliseen, deegaankiina u taliseen, dhulkiina u taliseen, nabaddaa qaadateen, waa idinku hambalyeynaynaa. Diblomaasiyadda odaguna waa shaqaynaysa. Calaabe waxaasaa diblomaasiyada waa hurdo, hurdaa la isku gelinayaa, koomo koomaa la isku gelinayaa hurdo. Yaa nimaan hanjabayn, nimaan qaylinayn, nimaan meelbaba meel intii soo taago Dhulbahantaan dilaya, Warsangeli baan dilaya, waa ka dharginaya, waxaa waa laga tegi. 2024kiiba waxaasi raaceen dhac waa xagga hoose, yaa xagga hoose xadhkuusaa u daadsan yihiin. Waa la daadinaya. Yaa marka waxaan leenahay ciidanka ka mid noqda, reeraha waxba inaguma gelin. Nimanka Muuse Ismaaciil Garweyne soo hadal qaada reero kale dhaqankooda, waar kiina ku kalsoonaada oo kiina ka mid tihin. Reerka waynu isxulufaysanay, danbaa iskeen raacisay, danta iskeen raacisay ayuunbaynu muddo dacalkiisa ka hayaa. Laakiin waa dadku waa reer, waa kala talo. Waryaadhaheen, hadduu sabanku iskeen raaciyey ma aha inaan isku talo noqonnay, nin walba tiisa hoosta ka xidhaya. Marka Habar Jece ciidankeedaba ma maqla nin Garxajsi caddo gudaa noo talinaya, caddo gudaa noo talinaya lagama maqlo. Dhaqankana ha magacaabina nimanka. Waxaan leeyahay nimanka Muuse Ismaaciil, waxaan leeyahay ee Garweyn, warniyo makhriin baa haydeenoo dadka idinkaa ugu ilbaxsanaaye, arrinku waa sidee? Waa reer kale tali dantu iyo waa kala laba, iyo taladu, danti iyo taladu waa kala laba, talada iyo dantu waa kala laba. Danta reerka reera waa iska raacisay, dantu waa caadi, dantaa iska raacisay, laakiin taladu waa kala talaynu nahay. Marka waxaan leenahay reer kale laguma tala gooste, waxaa lagu tala goosta reerka taladiin, talada reerkiina. Marka ciidanka ka mid noqda adeer, ha diidina. Shuruud waxaa wadataan waa dhinac kale, shuruuddaa wadataan waa dhinac kale. Haddaa shuruud wadataan waa arrin kale. Gorgortankeedaa leedihiin, riixideedaa leedihiin, ku tallaabsashadeedaa leedihiin, waxaasoo dhan waa wadda idiin furan. Laakiin waa inaad marka hore u soo joogsataan, ciidan ka mid noqotaan. Waa inaad riixideeda iyo taladeeda iyo kubadsigeedana inuu la celiyo. Hantida haysaan gacanta ku haysaan waa hanti reeradeen, dib loogu celiya reerihii. Waa inaa taas wagar baa u leedihin, waa riixidii iyo durkintaba xaq baa u leedihin, laakiin reero kale ha isku xidhina. Anigu waxaa idin leeyahay makhriyin baa haydano tala reere waxaa hayden tooso maree, dee tooso mara, sidaa tooso isnaba de isnabistaa taqaaneen. Waxay reer dhaqan kalea sheegsheegaysaan, dhaqan kale maxaa inaga galay inaga? Dhaqan kale wax alaala waxa inaga galay ma jirto dhaqan kale. Anigu waxa shuruudda leedihin taa leedihin waxa weeye waa inaa waxaa asirataan oo dhan oon midh ka baqnayn oo midh ka dhinnayn, waa inaa dib laydinku celiyaa reerihii lahaa. Hadday gaari tahay, hadday qori tahay, hadday boosh tahay, hadday xabad tahay, hadday midh tahay, dhammaan waa maca jaakeetka xidhantiin ay iibsateen waa ina la lacageeyaa. Kabaha xidhantiin waa ina la lacageeyaa. Jidhkiinaa mooyaane int allaale inta kale waa ina qiimaysaa. Yaa inagu waxbay nagama gelin Ciro siduu bixinayo, wax allaale waxay naga gelin ma jirto. Waar jidhkiina mooyaane dhammaan wax allaale waxaa guudkiina saaran waa qiimeynaysaan adeer. Ila reeraale reeraale adeer, inagu ma ducaynu wadnay. Wax allaale waxaa xidhantiin, wax kab iyo dhar iyo qori iyo dhammaan waxaan jidhkiina ahayn waa qiimeeye oo waa hanti reerkii ka soo baxday, wayna dib loogu celiyaa. Ya Meesha dee ila isaguna dan buu wataayoo ciidan buu doonaya inuu dhiso, innaguna waxaan doonaya ciidan ka mid noqonno. Waxayna dhex yaallaa waa wixii hantidii reerku lahaa. Hantida reerku lahaa waa naftaada mooyaane iyo jirkaaga mooyaane. Dhammaan waxa kale reerkaa leh, waxa kale isagaa bixinaya, waa inuu lacagta bixiya. Waxaad xidhantahay oo dhan ila ciidankaad ka mid noqonaysaa. Ciidanka dowladda ma innagaa leh, adeer? Ma innagaa leh dowladda? Dowladda ma lihin, adeer. Dhammaan waxayna waa la lacagaynayaa. Naftaada iyo jirkaaga ma wax alaala waxa kale waa qiimeynaysaa. Xaq intaasaa u leedihi ya joos kale ma lihidin. Waayo haddaad tahda annagoo halkan aanu taagnaanayna, annagoo garweyna Muuse Ismaaciil halkan taagnaanayna, yaa u taagnaanaysaa marka? Markaa ma reerkaa lagu ciyaaraya? Ya reerku ciidanka inta leeg buu horeba ula cadibnaaye oo naxariis kalaa la waayo. Waxa dee wax ila dowlada maaha, wixii horeyna soo maray ila wax ma ahayn, cadow bay ahaayeen. Ila wixii cadowga ahaa mar haddii Ilaahayna dhaafiyey uu kani leeyahay waar wax culayskooda ka dulqaadaya, dee culayska reerka ka dulqaada, adeer. Nimanka la hadlay waa nimankii qaylinaya suuqa ee reebalisha isku qabanayay weeye. Weliba niman badanna waa garanayay, niman badanna weliba waa garanayay. Waxaan leenahay adeer, ciradu adeer, ciradu waa inay caqli talisaa, inay maaha iska inay yar yar ka hor cararta maaha. Ciradu waa inay taliso weeye. Ciradu waa inay taliso weeye. Ciradu waa inay caqli keento weeye. Ciradu waa inay dhalintaana ku ciyaareen. Dhalinta waa la jahaynayaa, ciidankaa laga mid noqonayaa. Dhammaan ciidankaa waxa weeyaan culayskaa reerka waa laga dulqaadaya, adeer. Taasaa talada ciidanka reerka waa laga dulqaadaya dhammaan ciidanka. Waar kan aflagaadada ka sheekeynaya waa xay? War aflagaadada waa noocaad ka sheekeynaysaa? Dee naga teedeer ya. Dhammaan ciidanka waa ka mid noqonaysaa, adeer. Ciidanka ka mid noqo, reerka culayska waa laga dulqaadaya, adeer. Reerka culayska waa laga dulqaadaya, ciidanka ka mid noqo. Dhammaan xaqa waxaa ugu leedahay ninkaasi shuruudduina duldhigay inaynu nahno adeer waxaa noo qiimee reeriyaa dib loogu celiyo. Ya cumaamad yar haddaad sidataan, aad sidaa madaxa ku leedihiin, aad sidaa madaxa ku leedihiin, waa qiimeynaysaan, adeer, waa qiimeynaysaan. Waxa weeye mar haddii ciidanka laga waxay leedahay baa qaranka lagu difaacaya. Wax hadday maradaas inagu leenahay heedha adeer, reer baad lasoo lacag baad siisan, lacagtu soo reer kama iman, miyaa iska timi? Reerkii baa lagu celinaya, adeer. Maradaas hadday maray soo cumaamad maaha, sidaa soo dabaysha lagama yidhaahdo, waa la qiimeynaya, adeer. Innaga qaranka maxaa naga galay? Ciidan baanu noqonaynaaye dee hantida iyada hore waa reerkii reerihii lahaa baan ku celinay. Ya marka waxaan leenahay war ciidanka ka mid noqda, cududdu waa inaan ciidanka ka mid noqonnaa. Dhammaan nimanka xagga jooga, Cabdalla halkan joogana, xaggan kale galbeedka, iyagana waxaan leenahay ciidanka waa inaa gashaan. Nin kasta waa inuu ciidanka gala, adeer. Waa inaa ciidanka iska wada xaadirisaan. Qori ha soo qaadanin, adeer. Nimankan ciidanka ku jira waxaan leeyahay qori ha soo qaadanin, qoriga reerka uga kale dowladdaa bixinaysa. Dowladda waxaynu ku difaacaynaa, waxaynu leenahay kuma difaacayna dowladda, kamana mid noqon mayno waxaynu isleeno dowladdaa bixinaysa. Dhammaan waa inaad ka timaadaan. Wax qori ha soo qaadan, laakiin ciidanka isqora. Nimanka xaggan joogaan leeyahay, nimanka xaggan jooga ee Garxajis waxaan leeyahay qoriga ma soo qaadanaysaan ciidanka, laakiin dhammaan ciidanka waana xerya loo sameeyo, ciidanka la xareeyo. Ya xildhibaanada shaqaynaya waxaanu leenahay ciidanka xareeya, ciidanka waana ciidanka waa nimankaas dee iyagu tababarba uma baahna. Ceerigaabo jooga, nimanka Ceerigaabo jooga tababarba uma baahne. Wixii hantida shacabku, hantida reerahan baa la celinayaa, sidaasay ciidan ku yindi, magacoodana liiska dowladda la gelinaya, waaba intaaba. Laakiin ciidamada kale ha la xareeyo, ha la qoro. Ceerigaabana waa nabad weeye. Ceerigaaba waa nabad, nabad weeye. Marka waa idin soo qabanayaa, taas iyo taas baynu ka wada hadlaynaa. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Mawlid waxaa leeyahay, Mawlid oo soo qabsay hadda xagga hoose joogtid walaal. Mawlid baa arkaya. Markaa soo qabsada, soo qabsada.
La soo qabsada taasaynu ka wada hadlaynaa iyo nabadda Ceerigaabee Warsageli nabaddu qaatee gogosha u taala. Ni adigu waxaa marka waxaan leenahay talada reeruhu iskuma xidhna. Wixii dantu israacaysaa waa gaar, dantaa iskaga raacaysa Habar Jeclo, laakiin isku tala ma nihin. Iyaguna taladooda gaar bay u gaadhaan, inaguna teena gaar baynu gaadhayna. Laakiin waxay danta layskala maarmi waa la isku darsanayaa. Taa iminka ciidanka aynu isku darsannay, inkastoo aanay sida dee dantu isku anigu aanan kuba qanacsanayn in la isku daro, haddana waxaan leenahay ninkii ciidan ka mid noqonaya isagay jirtaa, kaan ciidan ka mid noqonayna isagay jirtaa adeer. Marka ciidanka Garxajis waxaan leenahay ku qanca nimankaa 36-ka, G36-ka. Waxaan leenahay waar ku qanca dowladda. Dowladda waa inaa gashaan, waa inaa ciidan ka mid noqotaan, waa inaa xuquuqdiina ka heshaan dowladda weeye. Iminka qarankii baa difaacayna, waxaynu ku difaacayna deegaan ahaan, qabiil ahaan baynu ku difaacayna annagaa ale, laakiin xuquuq ma qabna dee. Ya innagaa laakiin xuquuq ma qabno, laakiin dowladdiina meesha waa sheeganaysaa. Marka maxaynu iyadoo ciidan difaacayna Ceerigaaba, innagoo ciidana oo hubkeedii haysana dowladda oo mushaharkeennii ki bixinayso ayay waxeedii ku difaacayna. Laakiin waxeenna mar haddii leedahay anagaa wixii celinaya oo dee damaanad qaadaya, ciidankana waan qaramaynaya uu leeyahay, dee yeelaada radiidina waa wax wanaagsan. Ya hal taako hadday tahay, hal taako, hal cumaamad yaroo keliya taasoo kale hadday tahayna qiimaheeda waa idinka xaqule waxaa odhanaysaa. Ya qoriguna dee berigii hore inta la joogo intu joogo ma joogo. Marka taa waxaasoo dhan xaquuqdiina weeye, taa waynu ka lacagaynaynaa, waa ina laga lacageeyo weeye. Ya waxa ciyaar la iska bixinaya ma jirto, iyo ciidan baa la iska gelaya ma jirto. Waa inu waa dhammaan waxaa u diyaar bay la tahay. Dee oday waa kala waxbaan qaramaynaya, waa kaa madaxweyne ku-xigeenkiina halkaa fadhiya ciidanka qoraya. Markaa dee halkaa talada madaxweyne ku-xigeenku halkaa u fadhiyo waa inay ka mid noqotaan. Odayaasha ciradana waxaan leenahay meelaha ka dhurmaya, war dhalinta jiheeye, ha u cararina. Waxaydan intaasaa soo taagnaydeeno maalin meel foodomaydaan gelin dhalinyartee. Ya reernimaa lagu difaacayaana waxba ka shaqayn mayso. Reerka maculayskaa lala dul fadhiyaya, markaa reerka maculayskaa lala dul fadhiyaya adeer, culayskaa lala dul fadhiyaya reerka miyaa? Ciidankaasaa laga mid noqonayaa, ciidankaa waxeedaa lagu difaacayaa dee dowladda. Soo dowladda dhulka sheegan mayso la meel annagaa dowladda waxeedaa lagu difaacaya. Hubka ha keensata iyadu, qoryaha hubka ha keensata lagu difaacayo, mushaharkay ninka difaacayaan ha bixiso. Waar wax ka wanacani ma jiro intaa adeer, wax ka wanaagsanoo qof ku talin lahaa oo haysan ma jirto. Qori iyo gaari yaraynu wadanaa ma jirto. Haddaynu hadhow marka ciidanka ka mid noqonno aynu xoogaysano, ay balaayo kalaba qabsato hadday doonto, ay isfahmi weyno, dee adeer maadaa dhalay yaa adigoo xoog leh ahoo waxaan ku macakaarayaashii hoteelkaa istaagaysaa. Yaa hadhow haddii laysqabsado, laakiin iminkaan ka mid noqon waxbaba ma hayna, qoriqoriga yare gaadhiga la cararayno hub maaha adeere, kuwa waaweyn ku gaadhna kule. Yaa hadhow haddii musacawar oo kale yimaado, de waa ismahurayna isqabsan weyna. Musacawar oo kale hadduu yimaado, ilma adeerayaal, musacawar oo kale hadduu yimaado, shaksi iska kibriyaa iman kara. Imika odagan macaane dadka halkaa laabta wada gelinaye aakhira jannada la tusaan dee ma sheegayno. Yaa adeer musacawar oo kale hadduu yimaado waan isqabsanayna. Dabeetana fara mara sidii berigii dhawatay inay istaagna maaha. Waa inaan adeer ciidanka cududaad ku leedahay lagaaga baqanaya adeer. Ya ciidankaad ku leedahay meesha ayaa lagaaga baqanaya adeer. Marka waxaan leenahay war waxyaaba badan baa jira adeer, ciidanka ka mid noqda oo galoo aan halkeena ku difaacano inagoo ciidana dowlad ka tirsan, cisaadkaaga iyo saanadaadaba dowlada bixinayso oo reer laga dulqaaday, waa inaan difaacana Ceerigaabo.
Cidiba ku iman mayso markaa ciidan u noqotid. Waxaan ku idhi baabuurtii dowladdana lagu keeno ee lagu hubeeyo teedhaadeer, dee cidiba ku iman maysaba.
Waxaan Faarax waa ku salaam.